Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa xogaha dhinaca markaad eegto bulshada Jamhuuriyadda Somaliland daafaha dunida ku kala dhaqan, waxyaabihii ugu dambeeyey ee xogahaasi ay kasoo gudbiyaan, oo halkan iyadana balaada qaybta labaad aad nagula dhegeysan doontaan, maadaama qaybtii horena aan idinku soo gudbinay imika oo ay taallo page-ka BG Media. Baltana aynu ka boganno xogahaasi ay noo soo gudbinayaan qeybaha kala duwan ee aqoon-yahanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wax iska weydiinaya soona kordhinaya xogaha ugu dambeeya wixii ay ka hayaan. Ka bogasho wanaagsan, la soco baahinaha kale ee soo socda. Waxigashadii Baas TV haddaan nahay baahinta BG Media, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Axmed baan u dhiibay, dadka kale uga sii gudbanaa. Shukuro, kusoo dhowo.
Siciidow, waa runtaa weeyaan. Aadna horta waan ku salaamayaa, waqti dheerna waad ku jirta run ahaantii. Asxaabta fikradoodana aad bay u kala fogfog yihiin run ahaantii. Siciid waxay iga qosliyay Caydaruus, wuxuu yidhi 30 inan waynu geynaa xadki oo meesha mudaharaad. Waa run ahaantii iyada lafteeda waa fikir waniyo arrinta ictiraafka Somaliland marka la eegayo, waa inaan inta Hargeysa uun la fadhiisto oo aan la odhan wadan hebel maalintaas waxaas yidhiye, aynu hawshaa aynu faraha ka qaadno ama aynu ka niyad jabno ama aynu qiimeyn kari weyno waxa aynu maanta gacanta ku haysano oo mushkiladaha jira maogta. Marka yaanay taasi dhicin. Waxaynu gacanta ku haysanaa wax aad u qiimo badan. Wixii aynaan haysanna waxa weeyaan waa wax ay tahay inaynu u howlgalno iyo cidda u howlgalaysay iyo sida loo howlgelayay iyo kharashkeega iyo hawsheeda. Intaasun baa loo baahan yahay. Kenya oo kale marka imika tusaale ahaan aan kasoo qaado, madaxweynuhu jooga caawa, doorashaa ka dhacday. Doorashadii ka dhacday waxaa lagaga guuleystay Uhuru Kenyatta ay laga guuleystay. Uhuru Kenyatta wuxuu ahaa ninkii madaxweynihii ka horreeyey hadda Muuse Biixi soo dhaweeyey, qasriga ku qaabilay. Wuxuu u soo dhaweeyey sidii yani madaxweyne oo kale. Soomaaliya may hadal, hal statement xitaa may ka soo saareen. Doorashadii markaa xisbi kala qabsaday, Ruto ayaa haysta hadda iyo xisbigiisii. Marka iyagu waxay u janjeeraan dhinaca Soomaaliya u janjeeraan iyo Soomaalidaba guud ahaan. Xitaa qabiilkan uu kasoo jeedo William Ruto oo Kalenjinda waxaa la yidhahdaa waxay isku dhowdhow yihiin Soomaalida isku dhowdhow yihiin. Laakiin nimanka kale ee qabaa'ilka kale ee Kenya deganay, weliba nimanka Kikuyada ugu horeeyaan ee siyaasadda Kenya laba rogaa, iyagu xagga Somaliland bay u janjeeraan intooda badan. Intooda badan 95% waxay u janjeeraan xaggaas. Marka nin noocaas oo kale uu campaign ku jiro, uu Kenya gudaheeda campaign kaga jiro, waxay tahay in fan lagu bixiyo xitaa oo la taageero oo jaaliyadaha reer Somaliland halkaa jooga ee Kenya citizenka, waayo waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo halkaa degan oo waqtiga Ingiriiska tegey oo number aad u badana, in iyagana la wacyigeliyo oo ay tahay in ay u codeeyaan dadkaas oo kale si ay usoo baxaan, iyo dadka kale ee taageersan qadiyadda Somaliland ee jooga Kenyatta ee codeyn kara. Waa inay isku xidhnaataa. Iminka tusaale ahaan oo kale Jarmalka oo kale waxaa jooga 7 milyan, 6 ilaa 6.5, 7 milyan baa lagu qiyaasaa Turkida jooga. Saameyn bay ku leeyihin doorashada ka dhacaysa gudaha Turkiga ka dhacaysa, saameyn bay ku leeyihiin doorashada Jarmalka gudihiisa ka dhacaysa. Heer bay gaadhaan chancellorka markaa u ordaya madaxtinimada waddankan Jarmalka in uu raaligelin, yacni raalli ahaansho kasoo qaato Erdogan Turkida iyo diblomaasiyiinta u jooga Turkida halkan. Waana waxyaabo badan oo kaga xidhan European countryga in uu Jarmalku uga soo dhameeya si ay u helaan nimankaas hadhow markay doorashada yimaadaan ay u helaan wax. Waxa weeyaan waa loobigii bay ku xidhantay. Marka waa intaa la sameeya. Ethiopia iyo Kenyana waxa yaala heshiisya u yaala, labadooda wadan heshiis ba u yaala, oo haddii midba midka kale uu khatar dareema ay isku hiilinayaan. Way jirtaa. Cidda heshiiska ka galayna waxa weeyaan waa Soomaaliya weeyaan. Adigu ma rabtid Soomaaliya mid ah awood leh kugu soo noqota, Ethiopiana ma rabto, also Kenyana ma rabto. Marka waxa weeyaan halkaa iska qadiyad baad ka tihiin, laakiin haddaad Ethiopia ka iibin kari weyday, adigu messageka aad sida aad ka iibin kari weyday, Dee ha canaanan Etoobiya, ha canaanin adigu. Waa inaad canaanataa, waa inaad qofka u dirayso messagekan aad leedahay "Hebelow, qaad", waa inaad eegtaa, waa inaad isaga qiimaysaa, waa inaad isaga miisaantaa, waa inaad eegtaa qofkani ma yahay qofkii u qalmayay inuu qaado messagekan. Taas weeyaan inagu tahaynu u baahannahay inaynu xisaabino. Sanduuqna waa in la sameeyaa. Sanduuqaasna aanu noqon sanduuq qofku gacanta iska gelinayo oo wuxuu doono uu la baxaya. Waa inuu yeeshaa, waa inuu ahaadaa sanduuq ah ictiraaf raadinta oo hoos taga wasaaradda arrimaha dibadda, kaasoo lagu fangaraynayo howlaha keliya ta, hadday noqonayso lobby, hadday noqonayso waxyaabo kale oo aan ahayn keliya ta aan ahayn miisaaniyaddii wasaaradda arrimaha dibadda aan ahayn, oo ka gaara, oo matalan oo kale haddii la casuumayo qof sanada, haddii la casuumayo waxyaabo kale looga soo saari karo oo la odhan karo si yaroo fudud. Qof kasta oo muwaadinin hadduu akoonka awoodi karaya $1, $2, $10, $100 uu ku tuuri karayo. Dadkeenu aad bay u badan yihiin. Bal tusaale ahaan oo kale, dadkii shalay tole London isugu soo baxay hadday midaysan yihiin oo nambaradooda iyo documentka ay haystaan uu wada midaysan yahay oo ay meelaha ay kasoo kala jeedaan ay midaysan tahay, xildhibaanada way gelgeli karayaan. Xildhibaanada jooga Ingiriiska way gelgeli karayaan. Waxay odhanayaan: "Waxaasoo codanu haynaa, waanu midaysannahay, waxaan u baahannahay waxaasi, waxaasi, waxaas. Marka waa inaad waxaasi waxaas samaysaan haddaad u baahan tihiin kursigii inaad timaadaan." Marka awooddi waa in la mideeyaa. Dhowr meelood bay taalla, laakiin halka la joogaa maaha meel laysku canaanto. Anugu ma arka taas meel laysku niyad jabiyo ma joogno. Dowladdana way cusub tahay, hadda 5 months baaba hadda joogtaa. Ilaa hadda waxay qabanaysaana wax wanaagsan, laakiin maha macnaheedu haddii la idhaahdo laba kelmadood la sheego in dowladda lagu mucaaradayo oo la leeyahay waa sidaas, maha. Laakiin waa sixidu faraska waxa usha loogu dhuftaa waxa weeyaan inuu orodka kasii badiyo. Anugu taasaan u qaadanaya inay tahay. Cidda dambe iman doontana sidan baa loo canaananaya. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaynu haysanaa waa wax wanaagsan, halkaynu maraynaa waa meel wanaagsan. Intana in laga sii badiyo baa loo baahan yahay. Aadna waan ku salaamaya, Siciid.
Shakuro, meel fiican baad dhigtay. Su-aal baan islaa weydiin, laakiin anigu malaa waqti badan baa inaa hal one minute inoogu soo koobo. Horta sidaan hore u sheegay, niyad jab maaha waxaynu ka doodaynaa, laakiin waxa weeye way dhacdaayoo iminka company haddii aad leedahay, dee companyga haddaad muddo soo waday oo waxaan ku waad qiimeynaysaa profitkii iyo losskiiba waad qiimeynaysaa. Waxaad odhanaysaa maxaad ku faa'iiday, marketing strategygaad isticmaalaysay, maxaan ku khasaartay. Mar walba in internal review uu jiro oo assessment siyaasadda lagu sameeyo, hadday foreign policy noqoto, hadday taa investmentka tahay, like waa wax common ah dadkeenu inay aada ula qabsadaan. Isla xisaabtanku waa iska wax caadiya. Marka anigu marnana se kama niyad jabsanay Somaliland 100%. Xilli la ictiraafo waa la ictiraafi doonaa, laakiin dhibaatadeenu waxa weeye, waxa ina haysataa waxa weeye, waxaad moodaa qorshe inaynaan ku soconayn. Imanka arrimaha dibadda un baynu taaganay maaha. Anigu imanka macalkamaada dowladooda dhowr bilood unba iyadu jirtay. Iyadii laftirkeedu dee bilowgii markay saa u timiba guddi way saari karaysay arrintan assessment ku sameeya oo baadhis ku soo sameeya. Waqti fiicanna way haysataa haddii aynu pressure saarno. Horta dowladdu sidooda waxay wax ku bedelaan waa pressure. Ninna waxa weeye kursi qurux badan oo iska fadhiyo, inta badan ammaantay dadkeenu iska jecel yihiin. Waxa weeye Siyaad Barre style baa aynu iska haysanaayo, dadka loo sacbiyo, inta dadka saf la geliyo waa iska ma waa dadkunbaa sii kala jecel, laakiin naturally dhaqankeena aad bay ugu milmeen qofka inaan waxba laga sheegin, inaan laga daba hadlin, in sacabka loo tumo mid madaxa mid dadkeenu inta badan madaxweynaha iyo waxa laga yaabaa cid waaweyn laakiin wasaaradaheena laftirkooda, marka wasaaradda arrimaha dibadda haddaynu ku yaro koobsano keliya, dee anigu wasiirka ma aqaan. Wixii iiga muuqdun baan ku qiimeynaya. Inaan ku khaldanna oo laga yaaba anigu waan criticize karaya maxaa meelo badan, laakiin maxay dadkeenu waxa iyagu wasiirka dan u ah oo madaxweynaha dan u ah oo dowladda dan u ah oo dadka dan u ah baad moodaysa. Haddana waxa Ilaahay wuxuu waxa lagaga adkeeyey, Ilaahay inaan u nisbayne, laakiin waxa ku adkeeyey anu ma garanayo. Waxa laga yaabaa mushahar ba inaanay ka qaadan inuu 10 guddiya saaru idhaahdo ajendihiinu gebigiinuba waa 6 bilood oo keliya. War 6daa bilood inta fadhiisataan bal siyaasadda arrimaha dibadda dub usoo qiimeeya, 200 page report iga soo qora, wixii shaqeeyey, wixii aan shaqayn iyo xaggay tahay inaynu u dhaqaaqno. Wax badan ma qaadanayso. Marka Shakuur uu ka baxay baan u malaynaya. Waxaan Axmed baan weydiinaya. Xaaji Axmed, waxaan ku weydiinaya, waana inoo soo koobin 3 minute insha Allahu. Maxaa dadkeena ku adkeeyey in dububaaris la samayn karo, dubuqiimeyn la samayn karo, la odhan karo maxaa shaqeeyey, maxaa shaqayn, strategiga miyaynu bedelnaa, makan baynu kusii soconnaa?
Waayo baan xataa al'aankaa qiimeyn loogu samayn? Inta qiimeyn la sameeyo dadka loola wadaagin, aan la odhan khasab maaha in every detail laynala wadaago, laakiin la dhaa siyaasaddeennii arrimaha dibadda dubu qiimeyn baanu ku samaynay, reportkaasaa ka soo baxay, waxaas inuu shaqeeyeen baanu u malaynaynaa, waxaasna inaanay shaqeyn baanu u malaynaynaa, saasaan u bedelaynaa. Khasab maaha inay nagu dhahdaan wadan hebel waxaan corruption baanu isticmaalnaa, waxaan odhanaa lacag baanu madaxweyne hebel siinaa. Yacni fine detailska inay noo sheegaan khasab maaha, laakiin road map ay noo sheegaan wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo policygeenu wuxuu ku shaqaynayo. Anigu xataa laankaa ma garanayo, wax adagna maaha. Madaxweynuhu qaban maayo, wasiirka arrimaha dibaddu qaban maayo, wuu delegate garaynaya. Dadkeenu waxay iska jecel yihiin in la idhaahdo wasiirka, madaxweynaha, ku-xigeenka, magacyadooda un la sheego. Laakiin hadduu delegate gareeyo, uu guddi aan cidiba aqoonin oo technocrat uu intuu magacaabo dhaha 6 bilood oo keliya shaqadiina wey, lixdaa bilood markay gaadhan anigu mushahar ba idin siin maayo. Hadduu doono mushahar ba aanu siin, idhaahdo dee volunteer baan. Hadduu imika warqad soo qoro, idhaahdo 10 qof baan u baahanay, PhD waa inay sitaan, waa inay volunteer gareeyaan, 6 bilood mushahar tusaale ahaan oo kale dowladda bilaash ugu shaqeeyaan, ama cut price tusaale ahaan oo kale wax yaroo kooban ugu shaqeeyaan. Lixdaa bilood reportka waa inay soo saaraan. Reportka markay soo saaranna mandatekooda halkaasuu ku dhacay, dowladda kama tirsana. Magaranay waa la samayn karaa, laakiin dadkeenu creativity iyo curuntii maxaa u diidan baad, Axmed, u malaysa? Wasiirka maanta waa u dani reportka lasoo saaro, isaga laga caawiyo, la dhahdo: "Wasiir, halkaa iyo halkaasaad u baahantay, waxna way shaqeeyeen, dowladdii heblaayo waxaasay samaysay, waxaasaa shaqeeyey, waxaasaa khaldanaa, adigu waxaasaad u baahantay maanta." Regional balanceska markaad eegto, East Africa labadaa wadan, saddexdaa, afartaa wadan awoodda saar, West Africa intaa awoodda saar, kan kale intaas. Africa gebigeedaba 20 wadan lasoo qaado, la dhaha 20-kaa wadan awoodda saar oo by 5 years waa inay ugu yaraan 10 ina aqoonsan yihiin. Adduunkii kalena saa loo kala qaado. Laakiin anu ma garanayo waxa ku ma dadkeenaan de ma garanayo. Anuma qaadun bay dadku iska cunaan oo dabeedna way iska marqaamaan oo hawaday qasriya ka dhistaan, oo dabeedna qasriyada ay dhisayaan baa habe waxay ku riyoodeen wax weliba iska wanaagsanaanay. Anu ma garanayo. Laakiin Axmedo, 3 minute baan bal ku siinayaa. Maxaa inoo diidan inaynu internal review samayno oo aynu isla xisaabtan hoose wasaaradaha iyo dowladda iyo wuxuba la wada sameeyo? Ku soco.
Adeere, horta waad mahadsan tahay. Taynoo diiday inta inaan samayno internal review waa factor fara badan weeyaan. Waa horta filyogan la yidhaahdo tribalku waa factor buu ka yahay. Waxaa kaloo factorka ah ma dowladda timaadi dadka ay shaqaaleysiisay ay ka dhigto directorska amba wax u dhiibto, iyaguna waa factor kaloo waxay sameeyaan dad iyaga u dhow amba caa'ilad ahaan ha u dhowaado amba siyaasan ahaan isaga ha u dhowaado ayuu sameeyaa. Marka halkaa waxaa lagu iloobay aqoontii iyo wadaniyadii dalkan wax u qaban lahayd oo runta kolkaan isku sheego waxaa la iloobay wadaniyadii iyo aqoontii iswadatay in dalkan wax looga dhiibo oo taladeeda wax laga weydiiyo amba taladooda gacanta loo geliyo waa laga waayay. Waxaad eegaysaa wasiirada laynoo magacaabay ee madaxweynuhu waa dad iyagu isku wata, aan aqoon isku tixgelinin, iskuma tixgelinin aqoon, garasho, waxay isku tixgeliyeen waxyaabo kale oon inaga inoo muuqanin. Waxaa lagu falsameeyaa representation of tribe. Uma baahna markaa, for example, haddaan soo qaado gobolka Awdal, ma qabiil bay wax kaga maqan yihiin? May, waxba kagama maqan. Qabiil ahaan waxba kama maqna. Marka xaqiiqada la sheego oo ka dheh, waxa ka maqan dowladnimaa ka maqan, horumar baa ka maqan iyo cadaalad. Waxa maqan waa kaas wey. Intaana waxa fulin kara aragti wadaniyeed oo damiirkaa leh oo cuquunteeda wadata ayaa fulin karta. Laakiin kolka lagu yidhaahdo reer hebel baa nahay ee laguu soo xulo 13 xildhibaan oo kala qabiila laguu soo xulo oo representationka qabiilka samaynaya, horumar ma keeni karaan. For example, gobolladii ay ka yimaadeen, bal gobollada kale oo dhan waan iska daynaya, gobolka iyagaan u noqonaya, gobolka Awdal. Ninka Baki laga soo duurtay muxuu Baki geliyaa? Waxba. Somalilandta kalena muxuu geliyaa? Waxba. Mar hadduuna Bakiba waxba gelinaynin, Somalilandta kalena waxba ma gelin karo. Baki maxaa u dana? Cadaalad iyo horumar iyo nabadba u dana. Somalilandna intaasaa u dana. Saddexdaa shay waxa lagu fulin karaa caqli iyo garasho iyo wadaniyad ayaa lagu gelin karaa. Taa ma xusho maamulka Somaliland, ma xulaan. Waa factorka ina curyaamiye ee diidaya weeyaan. Waa kow. Waa factorka maanta garan la dowladaha jaarka inala ee East Africa awoodan kula shaqayna waan leenahay kun inaguna ixtiraafaan, laakiin in oo ixtiraaf iyaduba waxba ka dhicin baan ujeedaa, ay inagu ixtiraamaan waan leenahay. Waa maxay?
East Africa waan ka mid baana, awood jirta oo muuqataana, de facto state securityga ayaa inaga dhexeeya. Hadday Somaliland securityga kala shaqayn weydo Jabuuti, balaayo walba way u gali kartaa xadkaa Jabuuti. Hadday ilaalin weydo Somaliland, Somalilandna balo walba way soo gali kartaa, Ethiopiana the same thing. Marka de facto states baan ku wada shaqaynaynaa, waxba kama dhacsana ixtiraaf, waayo waxay ku qasban tahay East Africa inay inala shaqayso oo nabadgelyada ka wada shaqayso. Taas waa in lagu dara, waana in la iska celiyaa inay ku farageliyaan. Hadda imika nin baa wuxuu lahaa ciidamada Etoobiya oo qalankii Soomaalida sitaa inoo imanay. Ma iman karaan, mana iman karaan, annaga la'aantaya ma iman karaan, waayo annaga nama xakunto Xamar. Imanka sidaa aanu joogno Xamar nama xakunto, shaqana naguma leh. Marka cid halkaa intay qalin ka soo qaadato noo iman kartaa ma jirto adduunyada dhammaanteed. Waa wax xaqiiqa, waa inaan taa xaqiijin. Taa waxa xaqiijin kara oo celin kara aqoon iyo caqli iyo siyaasad. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ituu Melasuu sidaa ku yidhi: ma wada shaqaysanaa oo securityga ma ka wada shaqaysanaa mise farahaad iga qaadi? Maxaa ujeedadiisu markaa maxay tahay? Etoobiya yaa degan? Dadkeennaa degan, right? Reserve area innagaa iskaloo degan. Marka Etoobiya way ku qasban tahay inay nabadgelyada inagala shaqayso oo inaga waxayna weydiiso, inaan baryi mayna. Jabuutina way ku qasban tahay, Kenyana way ku qasban tahay. Marka iyada sidaasaan ku haynaynaa kuwa. Waxaan rabnaa madaxweynaha Cabdiraxmaan inuu furo coqoonta, yuuna shaqana siinin xitaa. Waa inuu noo fasaxaa inaan tala ka bixin karno dowladnimada Somaliland siday hore ugu socon lahayd. Sidaa imikaad leedahay, 6 bilood, sanad ha u yeedho, bilaash baan ugu shaqaynana. Annagaa diyaar u ah inaan bilaash ku shaqayno without $1. Tigidhka iyagaan ku tegaynana annagaa iska bixinayn. Taa waa inaan la helaa oo fura kow, waayo waxa ka maqan anigu si fiican baan u garanaya, si fiican clear ayaan u garanaya. Waxa ka maqan aqoon baa ka maqan, waxa ka maqan garasho. Waxaad eegaysaa safiir buu noo yahay, wuxuu noo joogaa Ingiriiska. What is the benefit ku jira? Waa lacag khasaaraa weeyaan, waayo nama ixtiraafsana Ingiriisku. Muxuu u baahan yahay? In la mobilize gareeyo, sida imika Shakuur sheegayay, dadka Ingiriiska jooga in la mobilize gareeyo oo xildhibaanadooda kala hadlaan baahida Somaliland, ay kala hadlaan iyo horuma iyo danta Somaliland inay kala hadlaan, inaa Chathamka la tego, House of Lordka la tego, oo iyagu tagaan kuwa Ingiriiska Somaliland oo tidhaahdaan annagu waa taxpayers, they have a right inay u sheegaan dadku fellow citizenskoogii inay dhibaato ku qabaan meesha. Waa kaa waa in la helaa. Waxa kaloo oon samaynaynaa aqoon taqaana diblomaasiyadda. Hadeerna waa in la sameeyaa aqoon. Wasiirku is not diplomat ma, he's a politician weeyaan. Wuxuu guddoomiyaa shirka directorska wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa iyagu ixtiraaqaan buna wasaaradda geyn karaa, waxa iyagu ixtiraaqaan buu dibadda la tegi karaa. Keligii ma maamuli kara, isaga iyo la taliyihiisa iyo ninka iyo safiir lagu magacaabo meel jooga wax ma keeni karaan. No, ma keeni karaan. Waa in dad waa in la tayeeyo.
Amadow, Raalliha, waan su-aal ku weydiiyo, dadna aad inoo soo koobtide, waqtiguna wayna ku dheeraaday. Eeg, haddii waxyaabahan oo dhan aynu sheegayno, dadku waa sheegayaan, 24-ka saacadoodba waa laga hadlayaa, waa lagu celcelinayaa, waa la qorayaa. Waxa weeye haddii dowladdii aanay iyo dadkii wax isku xidhaya, waa laga yaabaa inay xagga hoose inaga dhegeysanayaan qaar wasiiraa, qaar hadday doonaan agaasimayaal, who knows, xagga hoose hadday doonaan inaga dhegeysanayaan. Laakiin waxa weeye haddii official channels aanay jirin dadkii iyo dowladdii isku xidhaya, oo waxa weeye dadkii aanay dowladdii wax ka weyd. Imanka dee imanka Trump waad aragtay, intii la doortay intaas oo jeer buu media la hadlayaa, intaasoo jeer baa su-aale la weydiinaya, kuwii dimuqraadiga weydiinaya, wariyayaal ka socda, qaar waxa weeye liberaala, qaar nooc su-aalaha la weydiinaya. Qofku marka wax la weydiiyo ee curin waxa weeye ladhaa halkaa maya, saa maaha, adigaa iscajabiye, sidan maaha, kan kale maaha, ay qofku markaasuu fakerayaayo, markaasuu assessment caadiya la soo baxaya, markaasuu odhanaya okay, arrintaa waa lagu imika Ukraine oo kale iyo inta jeere Trump laga weydiiyey leeri arrinta dhexdhexaadinta saad u dhamaynaysaa, dee malaayuun ka badan marba wuxuu qabtay. Ayaan dhaweyd baa actually lasoo dhigay, waxa la waaba malaa madaxweynayaasha Maraykanka dhowr malaa dee tobaneeyadii sano u dambeeyey, malaa isagaaba ugu mid walba muddada dee uu jooga, dhowrka bilood uu jooga marka laga isagaa ugu, ma garanaysaa, maxaa warbaahinta, xagga warbaahinta ugu badan. Marka innaga press officekaasi ma jiro oo dowladdii meel maxaa la dhaha feedback caadiya laga siinayo ma jiro, oo ama intuu wasiir u qaabilsanay soo istaago ama madaxweynihii soo istaago. Imika waa aragtay Jabuuti oo kale, wax cusubna dee maaha, waxan waa wax systemkeena la falgalay 30 dhowr iyo 30-kaa sanaynu jirnay.
Oo madaxweynuhu intuu meeshu doono u baxo, uu wuxuu doono hadduu doono waxyaabo wanaagsan buu soo qabanaya, laakiin dadkii looma sheegaya. Khasab maaha dadka inaad wax walba uga warantaad tiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle waanu is hor fadhiisano, kaana waanu ku heshiinay, kaana waanu. Khasab maaha waxaas. General terms baa dadka lagala hadli karaa. Wax la odhan karaya securityga waxaasaanu iskaga soo heshiinay, waxaa kaleanu kaga soo heshiinay. Ee maaha khasab inaad detailska hoose gasho. Laakiin haddii markuu madaxweynuhu shir galana aanu press office, press maxaa la dhahdaa, warqad yaro dee lasoo qorayo mooyaane, laakiin media aanu la kulmaynin oo press room aanu jirin oo wasiirkiisii maxaa la dhahaa arrimaha dibaddu aanu saxaafadii la kulmaynin oo aan soo hor fadhiisan. Anugu kama hadlayo qof already taageersan oo wasiirka u camirayo oo su'aalo inta loo sii qoray, waxaa kama hadlayo. Laakiin intuu soo fadhiisto ha looba sii qoray su'aalo macquula la weydiinayo, la odhanayo: sidee baa ictiraaf lagu helaya? Afrika policygaad ka leedahay waa maxay? Middle Eastiga maxaad ka leedahay? Asia guud ahaan maxaad ka leedahay? Europe maxaad ka leedahay? Sidee baad within those 5 years aad ictiraaf ku keeni karaysaa? Wax wey isku xidhkaa ma jiro. Bulshadii waxa inagu halkan aynu ka qaylinayno maantaba ka hadlaynay, hore looga hadlayay, dadku ka hadlayaan, waa la hadlayaa, xaggaa hoose haddii doonaan kaa dhegaysanayaan, laakiin iyagii ma imanayaan, wax lama weydiinayo. System communication dadka isku xidhaya ma jiro. Madaxweyne baa duulay, wasiirkii baa xaggaa qabtay, waxaa kale sawir buu hebel la soo galay, bahal yaroo waxa la soo daynayaa, xoogaa yaroo lasoo qoray oo la odhanaya wax walba halkaasay inoo marayaan. Marka inagu da waynu iska daalaynaa markaasoo maaha, waa hadalkii waa ku celcelinaynaa, waa bahalaynaynaa, laakiin malihin inagu halayna dhegeysto oo 100% waxaynu leenahay hala qaato. Laakiin si aynu dowladdii ula xidhiidhi karno oo khasab maaha inagu inaynu la xidhiidhno, laakiin miidiyii ma jiro. Marka tusaale ahaan oo kale wasiirka maxaa la dhahaa, beryahanba waxaan ilaa bilowgii waxaan lahayn xafiis warbaahineed sameysta, wasiirkiina warfaafintu ugu yaraan laba jeer usbuucii dadka hala hadlo, su'aale ha la weydiiyo, waxa dowladda u qabsoomay, waxa u qorshaysa. Xataa laankaa baalkaas ma jiro. Marka de waxba isma bedelayaanu soo maaha. Waxwey marka aqoon baad ka hadashay in arrintii aqoon lagu saleeyo, dadka nin waliba xaafadooda uu keenayo, dadkii qaarna haddii dhowr ay wax isu yihiin oo bilaa aqoone la eriyo, de wadan arkayo qaar baa buug bay dadka qaar qorayaan, qayb kale way qaylinayaan. Waxa weye wax cusubna maa, historically saasay ahayd. Haddii qof incompetent la bedelo, wasiirkuu bedelaba, waxaa la odhanaya reer hebel buu target garaynaya. Marka dee soo maahuun inay dowladdu somehow meelun ku dhac ka yimaado, ku dhiirasho la sameeyo, oo waxa weeye haddii la doono 10 isku reer inta la eriyo, 10 kale isku reer yihiin oo ka aqoon badan la keeno. Waxa weye dadku hadday dee tirsanayaan ay leeyihiin intaasaanu anagu isku reernahay, dee waxa weeye cid wax qabanaysaa loo doonayaa. Nin waliba hadduu in adeerkiisa haw maxaa uu meel ka soo qabtay oo waxba aan garanay inuu wasaaraddii keeno oo waxyaabahan aynu internal reviewgan aynu sheegayna aanay qaban karaynin, dee khiyaali un baynu isugu sheekaynaa soo maa? Waa hadlaynaa, waa hadlaynaa, laakiin waa haan daloosho haan gunla un baynu dhaaminaynaa soo maa? Axmedow, laba two three 2 minute noogu soo koob oo deedna dad kale u dhiibaya.
Adeeray, waa runtaa. Horta waxaan sheeg, aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda iminka isku bax baan nahay, maaha isku qabiil guud, maaha, isku bax baan nahay. Muxuu igu tarayaa aniga oon ahayn dadka Somaliland inuu horou maray? Kaas weeyaan shaqada loo idmaday, waa kaas. Looma idmanin inuu aniga shaqay siiyo, looma idmanin inuu aniga waxii qabto, looma door. Wax loo doortay oo codkii ummadda reer Somaliland siiyeen madaxweynaha buu fulinaya. Waxa loo doortay inuu hore u qaado dowladda Somaliland. Kaas baan ku dhiirigelinaa inaan ka gabatana maa. Wasaaradda warfaafinta uma baahnin iyada, looma baahna. Afhayeenka dowladda waa ina samey wasaaradda. Maanta waxaanu leenahay social mediasaan leenahay, we don't need wasaaradda information. Waa ta keentay in la maalgeliyo oo telefishinka Somaliland ka lacag bato wasaaradda arrimaha dibadda inuu ka ay sababtaasaa keenaysa. Marka wasaaradda waa in la eliminate gareeyo dhammaanteedba. Waxaan u baahannahay afhayeenka dowladdaan u baahannahay, kaas baan u baahannahay haddii la samaynayo, oon su-aalo weydiin karno, oon kala hadli karno, oon wax walba weydiin karno, wax walbana oo qori karno. Laakiin ay wasaaradda warfaafinta iyo innaga waxba inagama dhexeeyaan. Annagu fanaaniin ma nihin. Waa meelaha dadka lagu tumaysto waa systemkii Maxamed Siyaad Barre ku haystay Soomaalida ay ka mid tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda heesaha iyo gabayaasha waxaas baa u hayay dadka, uu dhegaha ka qaadayay oo wadaniyadaa feygaabaa lagu abuurayay dadka. Marka annagu ma rabno hees in nalagu qabsado oo hees nalagu maamulo. Waxaanu u baahannahay caqli iyo aqoon in dalkan lagu wado. Kaas weeyaan waxaanan samaynaynaa insha Allahu tacaala.
Anigu horta waan tegi doonaa bisha August haddii la yidhaa, bisha July dhammaadkeega waan tegi doonaa biidni Illaahi kariim. Waanaad iga arki doontaan shaashadaha. Waan la hadlayaa nimankaa meeshaa fadhiya, ugana gaban mayno. In looga cabsoodo maaha. Waxa runteed arkayso, qabiil laguma wadi karo dalkan, eexna laguma wadi karo, coqoon la'aanna laguma wadi karo. Coqoonta adduunka lagu maamulaa 85%. Madaxweyne aamusana waxba ma wadi karo weeyaan. Waa inaad ummadaada toosin karta. Ummadda reer Somaliland laba shay bay rabaan, wax kale ma rabaan. Horumar iyo dowladnimay rabaan. Horumar iyo dowladnimo labadaana waxa gaarsiin kara wadaniyad iyo coqoonis wata ayaa gaarsiin kara. Damiir wadani oo raba dadkani waxay rabaan inuu fuliyo iyo coqoontii u watay baa fulin karta. Haddii labadaasi maqan yihiin, lama gaari kara kaas. Waa inaad wadaniyadaad, wadaniyaddu waa ta ugu horeysa ee ummaddan isku haysa ee ka turjumi karta rabitaanka ummadda. Dadka reer Somaliland waxay u haltaad qabaan inay dowlad noqdaan. Inaa been loo sheega maaha. Dowlad baa nahay baa lagu yiri. Waxay rabaan taasi inay rumowdo. Taana waxaa rumayn kara wadaniyad iyo coqoon. Damiir wadani waa inuu qofku leeyahay iyo coqoonteedii waa inuu wato, uu dadka u run sheegayo, u horseeday waxa ay rabaan inuu ka miro dhaliyo. Inuu gaari waayo waalkeyga, laakiin waa inuu guntiga u xidhaa, uu gidaar walba jiidha duqeeyo weeye. Marka kaas baan idin odhanayaa, waa inaan kaa guntiga u xidhannaa oon wadani noqonnaa oon dowladda la xisa inaynaan ka aamusin sidaan kuwii hore uga aamusnayn. Waa inaan weydiina: halkeed wax marinaysaan? Wasaaradda arrimaha dibadda maxay haysaa? Ta guduhu maxay haysaan? Horumar maxaad haysaan? Xaggeed u wadaan dalkan? Waa in si cad loo weydiiyo, in looga gabada ma. Marka ka cabsan mayno, waan sheegaynaa, waayo dadkeennaa u baahan, dhallinyarteennaa u baahan. Dhallinyarta in waktiga laga lumiya maaha. Dhallinyartani shaqay rabtaa, nolol bay rabtaa. Waxay rabaan inay siyaasiyiin noqdaan oy dalkan bedelaan, dadkan gaboobay inay ka bedelaan, waktigooga inay loo diyaariyo ayay rabaan. Waxay oo dhan wadaniyad baa lagu diyaarin karaa. Dowladnimadana waxaan ku doonaynaa wadaniyad iyo caqli iyo coqoon baan ku raadinayna biidni Illahi kariim. Ilaahna wuxuu kolkaa qalbigaaga iyo maskaxdaadu markay daacad yihiin wuu ku gargaarayaa, waad gaaraysaa guushaad rabto. Intaasaan idin odhanayaa. Kaa u wada diyaargarooba dhammaantiin dhalinyaro, u diyaargarooba inaad wadaniyad wax ka hooseeya ku macaamilin, inaad coqoon la'aan aydaan soconin, inaad la xisaabtantaan xukuumaddoona, inaad ka foorarsan. Waan idin salaamay adeer. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Igana raalli ahaada.
Calaykum asalaam adeer. Maya, meel wanaagsan baad dhigtay, meel aada u fiican baad dhigtay. Maxaa la idhaahdaa, yaa hadlaya?
Walow anigii anaa.
U kaadi, u kaadi, dad badan baa kaa horreeya, u kaadi. Waxa weeye nidaamka aynu ilaalino, dad badan baa kaa soo horreeya. Waxa weeye waxaan u dhiibayaa inanta Sanaag baan u dhiibayaa, raallihaada. Adinka qofkaa kasoo horreeyay, laakiin waan
Eedha Siciidow, ma u dhibsanaago ma aragtaa ninka Doctor Muxiib, Doctor Maxamed Oday malaay Okay, good.
Ma waan u dhiibaya. Ma isna waan u dhiibayaa. I think inantaasaan u dhiibayaa, deetana marka ka baxdaan ayaa Maxamed u dhiibayaa.
Dee soo dhaweey Muna soo dhaweey, waa caadi weeyaan.
Way soo dhaweynaynaa. Kolley dadku waxyaaba dee ka fara badan ba qof walba doonaya inuu ka hadla, laakiin arrintaa ictiraafka haddaynu ku yara koobnaano, waxa fiican qof waliba fikir dabcan wuu haystaa, oo dadka qaar baa caburin u arkaya haddii la idhaahdo topic ah lagu yaraa ekaado, odhanayaan wax kale aan doonaya inaan ka hadlo. Dabcan de waa laga hadli karaa wax walba, laakiin qof waliba hadduu 10 mawduuc ka hadlo waynu yara dawaqaynaa. Marka arrintaa ictiraafka haddaynu taagnaano, bal inantaa Sanaag baan soo dhaweynaya qiimeeyo. Somaliland inta badan waxa u badan yahay, maxaa la dhahdaa, juhd.